Waa subax Arbaco ah, bisha Abrilna waa 18 sanadka 2018-ka. Waxaadna naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo bogga voasomali.com. Idaacadda saaka waxaa daadihinaya Maxamed Cabdi Xasan Sandheere iyo anigoo ah Nuur Xasan Nuur.
Qodobada idaacadda saakiya caalamka ku maqli doontaan waxaa ka mid ah hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobay ee UNHCR oo sheegtay in Soomaalida iyo Itoobiyaanka Yeman tegaya ay dhibaatooyin dardaran la kulmaan.
Reports of abuse inside detention facilities are numerous, with some new arrivals being subject to physical and sexual violence.
Warar ku saabsan dhibaataynta ka jirta meelaha ay ku xiran yihiin waa wax badan, iyada oo dadkii dhowaan yimid lagula kacay xadgudub dhinaca jirka iyo mid dhinaca jinsiga ah. Waxaa sidoo kale aad maqli doontaan mid ka mid ah saraakiisha booliska Soomaalida ee gobolka Minnesota oo la dallacsiiyey.
Xulka kubadda cagta Soomaalida ee ay da'doodu 17-ka sare ka yar tahay oo laga yaabo inuu taariikh sameeyo.
Qodobadaasi iyo warar kale oo xiise leh ayaan idiin haynaa, balse marka hore kusoo dhowaada warkii caalamka.
Barbara Bush, haweeneydii madaxweynihii hore ee Maraykanka George Bushkii weynaa, ayaa habeenkii xalay ahaa geeriyootay iyadoo 92 jira. Barbara waxay ka tagtay odaygeeda oo isaguba hadda aad u xanuunsan, shan carruur oo ay dhaleen xaasaskooda iyo carruurta ay sii dhaleen. Inkastoo ayna iyadu siyaasadda gelin, haddana muddo 20 sano ah ayay siyaasadda Washington ka agdhoweyd. 8 sano ninkeeda ayaa waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, isagoo madaxweyne ku-xigeen u ahaa Ronald Reagan. Markii dambena isagu noqday madaxweynaha dalka, muddo 4 sanana hayay, halka wiilkeeda George W Bushna uu 8 sano madaxweyne soo ahaa. Faahfaahinta qodobkaasi idaacaddayda qaybta dambe ayaad ku maqli doontaan.
Qaar ka mid ah warbaahinta Maraykanka ayaa ku waramay in agaasimaha hay-adda sirdoonka gudaha Maraykanka ee CIA Mike Pompeo uu tegay magaalada Pyongyang, halkaas oo la sheegay inuu wadahadallo qarsoodi ah kula yeeshay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Kulanka oo sida la sheegay dhacay horaantii bishan Abril ayaa ujeedkiisa lagu sheegay sidii loo diyaarin lahaa wadahadallo toos ah oo dhex mara madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Goor sii horreysay, madaxweyne Trump ayaa qiray in dowladda Maraykanka ay wadahadallo la yeelatay saraakiil ay heerkoodu sarreeyeen. Trump oo Talaadadii shalay Maraykanka kula kulmay ra-iisul wasaaraha Jabaan Shinzo Abe oo booqasho ku jooga dalkani ayaa rajo ka muujiyey wadahadallo toos ah oo dhex mara isaga iyo Kim Jong Un. Labadan hogaamiye ayaa hadallo xanaf leh isu mariyey qalabka warbaahinta dhowaan, kadib markii Kuuriyada Waqooyi ay dhowr jeer tijaabisay gantaalada riddada dheer ee xambaari kara hubka nucleerka. Subax wanaagsan dhegeystayaal, warkaasina wuxuu idinkaga imaanayay VOA Washington. Warar Soomaaliya iyo caalamka kaleba ku saabsan ayaa inoo soo socda, hase yeeshee dalkan Maraykanka waxaa habeenkii xalay ahaa ku geeriyootay Barbara Bush oo ahayd haweeneyda madaxweynihii hore ee Maraykanka George Bushka weynaa. Haddaba sheekadani waxaa la socday Maxamed Cabdi Xasan Sandheere oo istuudiyaha igu wehelaya. Maxamed, xaggee ku dhimatay? Maxaa akhbaar oo ka haysaa sheekadani?
Waa mahadsantahay, Nuur. Sidaynu sheegnay, Barbara Bush habeenkii xalay ahaa xilliga Maraykanka ayay dhimatay. Waa dabcan haweeneyda madaxweynihii 41aad ee Maraykanka George W Bushkii aabaha, waxaana ay soo ahayd sidoo kale marwada madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanka, waa isla Busha oo isagu madaxweyne ku-xigeen u ahaa Ronald Reagan. Sidaynu warkeena ku sheegnay, Ronald Reagan waxa uu xilka hayay 8 sano, kadibna Bushka isaga naftarkiisa ayaa qabtay oo sanadkii 1989-kii ilaa iyo 1993-dii 4 sano keliyu hayay. Waa hal xili. Xilligaa waxaa la tartamay, sidaynu ogsoonahay, ninkii odayga ahaa ee Bill Clinton ahaa, isagu 8 sano hayay. Kadibna wiilkiisa George W Bush ayaa yimid, waa dabcan Barbara Bush wiilkeeda. Marka Barbara Bush, saynu sheegnay, war ku sheegnay, ilaa iyo 20 sano ayay siyaasadda Washington DC kaag dhoweyd.
Iyadoo odaygeedu 8 sano madaxweyne ku-xigeen ahaa, 4 sano madaxweyne isagoo ahaa, kadibna wiilkeeda yar George W Bush uu noqday madaxweynihii dalka oo 8 sano isaguna xilka hayay.
Waa garta. Marka waxyaabaha lagu xasuusan karo maxaa ka mid ah Barbara Bush?
Sidaynu sheegnay, iyadoo siyaasad faraha lamay gelin sida Hillary Clinton oo mar noqotay senator, mar noqotay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, oo odaygoodu dabcan uu ahaa madaxweynihii dalka. Hase yeeshee iyadu waxay aad ugu mashquushay dhinaca waxbaridda caruurta, iyo waxaa lagu arkay iyadoo librariyo inta badan joogta. Marka waxaa kaloo aad uga qayb qaateen iyada iyo odaygeeda George W Bushkii weynaa dhinaca cudurka kansarka la dagaalankiisa, waayo waxaa jirtay gabadh yar oo ay dhaleen oo markay 4 sano jirtay u dhimatay cudurkaas.
Waa garta. Marka ilaa iyo hadda yaa ka hadlay dhimashadeeda? Ma jiraan dad waaweyn oo ama siyaasiyiin ah oo ka hadlay?
Aduu inta badan hadda qoyskeeda ayuunbaa soo diraya fariimaha dhinaca Twitterka ah, laakiin idaacaduhu si xiriir ayay uga hadlayaan. Waxaa sidoo kale fariin diray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo xaaskiisa Melania, inagoo og dabcan in madaxweyne Donald Trump iyo qoyska reer Bush inaan isku fiicnayn. Waxaad og tahay in wiil kaloo Bush dhalay uu la tartamayey Donald Trump xilligii u diyaar garowga qofkii ku guuleysan lahaa qofka tartanka u galayay Jamhuuriga, kaasuu si xun u caayay jiray sidii la xasuusto.
Waa run, aad iyo aad.
Marka waa Bushkii saddexaad buu ahaan lahaa haddii uu xilka qabto, laakiin Donald Trump ayaa dadkaas o dhan ka guuleystay. Marka qoyska reer Bush markii uu Donald Trump guuleystay, waxaan xusannahay inay qaadaceen la yimaadaan xafladiisii caleemasaarka.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Cabdi Xasan Sandheere oo inala socodsiinayey wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan Barbara Bush oo geeriyootay. Waa marwadii koowaad ee hore ee Mareykanka, xaaska madaxweynihii hore ee Mareykanka George Bushkii weynaa. Halka aad nagala socotaana, dhegeystayaal, waa VOA.
Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal dhammaantiinba. Koox ka socota ururka ka hortagga hubka kiimikada ayaa booqday dalka Suuriya si ay baadhis buuxda ugu sameeyaan hubkii la sheegay in dowladda Suuriya ay u adeegsatay dad shiciba oo ku noolaa magaalada Duuma. Warbixin arrintaasi ka hadlaysa waxaa noo haya wariyaheenna Qaahira, Xuseen Cusmaan Saxnuuni.
Baarayaasha ururka ka hortagga hubka kiimikada ayaa gaaray magaalada Duuma ee dalka Siiriya, oo ah meesha lagu sheegay inuu ka dhacay weerarka hubka kiimikada, waa sida uu baahiyey TV-ga qaranka ee dalkaasi. Kooxda baarayaasha ayaa dalka Siiriya gaaray maalintii Sabtida, laakiin waxaa loo diiday inay booqdaan magaalada Duuma. Dowladda Ruushka ayaa mar sii horeysay sheegtay in baarayaasha ka socda ururka ka hortagga hubka kiimikada maanta oo Arbacaha loo ogolaanayo inay gaaraan goobaha lagu sheegay in weerarka kiimikada ay ka dhaceen. TV-ga qaranka dalka Siiriya ayaa soo bandhigay muuqaal muujinaya kooxda baarayaasha inay gaareen magaalada Duuma, inkastoo dowladda Maraykanka shaki ay ka muujisay arrintaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa shalay sheegtay inaysan haynin macluumaad xaqiijinaya in baarayaasha ay gaareen meesha weerarka kiimikada uu ka dhacay ee magaalada Duuma. Dowladaha Siiriya iyo Ruushka ayaa horey u beeniyey weerar hubka kiimikada ah inuu ka dhacay magaalada Duuma, balse dowladda Maraykanka iyo dowlado kale oo reer galbeed ah ayaa ku adkaysanaya inay hayaan caddaymo muujinaya inuu halkaasi ka dhacay weerarka loo adeegsaday hubka kiimikada. Xeeldheerayaasha indhaha ku haya xiisadda dalkaasi ayaa siyaabo kala duwan u arka baarayaasha gaaray dalkaasi Siiriya. Haddaba Cabdicasiis Maxamed Shidane oo degan dalka Talyaaniga islamarkaasina ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe ayaan weydiiyey sida uu u arko baarayaasha ka socda ururka ka hortagga hubka kiimikada ee haatan ku sugan dalkaasi.
Wallahi, haddii aan xaqiiqada abaarno, waxaan la soconnaa dhammaanteen in baaritaano nuucaana ay ka dhaceen dalkii Ciraaq, iyadoo lagu eedeynayo inuu Saddam Xussein haysto hub wax gumaada, hub nuclear ah. Ugu dambeyntii Colin Powell wuxuu sheegay inuu been sheegay, inuu wax Xaqiiqa aysan ku salaysnayn. Cabsida ugu weyn ee haddeer jirtaa waxay tahay in arrintuna ay noqoto isla natiijadii Ciraaq oo kale, oo muddo kabacdi annaga naloo sheego been ah inaysan Syria hub halis aysan isticmaalin, oo keliya dana guracan ay ka lahaayeen Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Faransiiska iyo xulufadooda Carabtu, oo keliya ay u dan lahaayeen.
Arrimahan ayaa imaanaya xili wasiirka arrimaha dibadda ee boqortooyada Sacuudi Carabiya Caadil Al Jubayri uu muujiyey in dowladdiisa diyaar ay u tahay inay ciidan u dirto dalkaasi Siiriya, iyadoo ka mid ah isbahaysiga Maraykanka uu horkacayo. Dagaalka ka socda dalkaasi oo 7 sano jirsaday ayaa u muuqda mid sii jiitamaya, iyadoo dowladaha quwadaha waaweyn ee caalamka ay kala taageersan yihiin xukuumadda Bashaar Al Asad iyo mucaaradka dalkaasi, taasoo awood badan siinaysa labada dhinac. Cabdicasiis Maxamed Shidane ayaa mar kale faahfaahin ka bixinaya dhabaha la fili karo inuu qaado dalkaasi Siiriya baarayaasha hubka kiimikada kadib.
Waxay ku dambay kartaa sida hadeerba sida muuqata, waxaad u moodaa dagaalka in lagu kala itaal roonaaday oo awoodaha Ruushka, Iiraan, Turkiga oo dhinaca, dowladdii Syria oo dhinaca, in ay ka guuleysteen aad u moodaa kooxaha argagixisada ay u yaqaanaan dhanka qaar ay reer galbeedka u yaqaanaan, maxaa la dhahaa, kooxaha mucaaradka ah. Ma isku soo biyo shub, dowladda Suuriya ma aaminsano inay waxaana yihiin mucaarad isbedel doon ah. Waxay ka aaminsan yihiin kooxa maafiya ah ee laga soo abaabulay dowladaha reer galbeedka sida Ingiriiska, Faransiiska, Canada, Maraykan iyo wixii la halmaama. Waxay isugu biyo shubanaysaa in ay qirtaan kooxaha kan laga itaal roonaaday. Waxaana ula jeedaa Carabta, reer galbeedka, Yurub, Maraykan iyo wixii la halmaala. Waa looga itaal roonaaday Syria. Waa inay qirtaan guuldaradooda, waa inay la yimaadaan xal diblomaasiya. Taasaan aaminsanahay. Waxayna isugu biyo shubanaysaa inay Syria noqon doonin sida Ciraaq iyo Libiya.
Dowladaha Maraykanka, Faransiiska iyo Ingiriiska oo ka falcelinayay weerarka kiimikada ee ka dhacay magaalada Duuma ayaa maalmo ka hor duqeymo xagga hawada ah u geystay goobo lagu sheegay inay yaalaan hubka kiimikada ee dalkaasi Siiriya. Xukuumadda Bashaar Al Asad ayaa sheegtay inay soo riday tiro ka mid ah gantaalaha lagu weeraray dalkaasi. Xuseen Saxnuuni, VOA, Qaahira.
Mid ka mid ah saraakiisha booliska Soomaalida ee gobolka Minnesota ayaa loo dallacsiiyey darajada saajin. Dallacsiintan ayaa imaaneysa xilli dembiyo lagu soo oogay mid ka mid ah saraakiishaasi booliska oo lagu eedeeyey inay haweeney caddaan ah uu si dayacaadi ay ku jirto uu u dilay bartamihii sanadkii hore. Sarkaalka hadda la dallacsiiyey oo magaciisu uu yahay Mukhtaar Cabdulqaadir ayaa waxaa wareystay wariyaheena gobolka Minnesota Maxamuud Mascade. Wareysigana waxa uu u dhacay sidan.
Mukhtaar, waxaad ka mid tahay dadka Soomaaliyeed ee u dallacay in ay noqdaan saajin ama saddex alifle waxaa loo yaqaano darajada marka laga hadlayo ciidamada. Bal iga waran dareenkaaga inaad heerkan soo gaarto.
Horta alxamdulilah, waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ayaa darajadan isoo gaarsiiyey. Waa run, anigoo shaqadeedan ku imid, imtixaan aan galay ayaan ku imid, laakiin dadka Soomaalida shaqadooda iyo jacaylka ay muujiyeen ayaa ii keentay, igu encourage garaysay inaan meeshan imaado. Maantana way ka caddaa dadkayga inay ii yimaadeen oo ay tuseen mataqaanaa supportkooda. Marka waxay ii keenaysaa taa mataqaanaa inaan shaqo badan sii qabto.
Marka aad leedahay dadka Soomaalida ii keenay, haddaad macnayso, maxaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa encouragementiga dadka waxa Soomaalida. Markaad asxaan u samayso, ayagana asxaan bay kuu gudayaan, miyaanan ahayn? Waxa weeyaan meeshan markay soo baxday waa iska fariisan karay, imtixaanka maba qaadan lahayn. Waxaan dhihi lahaa waa iska happy baan ku ahaa meeshan joogo, waana ku ahaa. Laakiin taa waxay ii keenaysaa leadership roleka inaan aado. Taa waxay keenaysaa inaan dadka wax u qaban karo more, oo mataqaanaa haddii dhibaata ay jirto aan mataqaanaa tableka soo fariisan karo, oo aan mataqaanaa askari hoose aan ahayn, askari sare aan ahay. Marka taa waxay keenaysaa mataqaanaa step communityga in wax lagu qaban kara ay tahay.
Marka laga hadlayo ciidamada booliiska ee Soomaalida ee gobolkan ka jira, ma qofkii ugu horreeyey baa tahay oo noqda darajada noocaana, mase dadkaaga horreeyay ayaa jira? Tirada guudse waa imisa?
Waa horta waxaan askar ahaan marka la isku daro all rankska, marka la isku daro about sideed ama toddoba aan nahay.
Laakiin qofka saddexaad oo la dalacsiiya ayaan ahay. Laakiin waxaan kaga duwanahay anigu oo dalacsiinta kaga duwanahay actually waxa weeyaan dadkii Soomaalida ahaa aad ay ii xiiseeyaan, oo mataqaana dad badan oo Soomaaliya waxaa jira mar hore i bartay, sida YouTube-ka videoga aan ka sameeyey oo kale oo aan xogaa majaajilada yarta ahayd. Ilaa waagi ilaa hadda follower badan ayaan yeeshay, oo hadda dadka Soomaaligu meel kasta joogaan, oo marka ayaan waama la yaababa. Actually waxyaabaha waaweyn oo aan dareemay baa waxaa ka mid ah dadka Soomaaliyeed dad wadno fiican oo dad nadiifa inay yihiin. Xogaa yar wasakha iska jirta oo laga saari karo, laakiin ilaa waagi waxay igu encourage garaysa inaan actually meesha maanta aan soo gaaray aan soo gaaro. Mataqaana waxay igu encourage garaysa inaan ayaga u adeego, inaan qof Soomaaliya lagu xadgudbin, inaan qof Soomaaliya lagu agcaayi karin, inaan qof Soomaaliya mataqaana disrespect lagu samayn karin. Taa oo dhan waxay ii keentay mataqaana inay dadkayga aan mataqaana horumariyo. Of course de magaaladan dad badan oo aan Soomaali ahayn waan u shaqaynaa, oo magaaladan dee magaalada dad badan wada degan yihiin oo qowmiyado kala duwan ay degan yihiin, laakiin de waxaan saa u lahay inaan encouragement ku sameeyo dadkeena in aysan ka faanin dadka ay yihiin ama Soomaalida aan laga sameyn. Dhibaato way jirtaa, laakiin ha ka faanin weliga in waxa aad tahay iyo qofka ka timid.
Dadka Soomaalida ah ee booliiska cabsida badan ka qaba ama u arka in booliisku uu inta badan wax laga cabsado yahay, maxaad ku oran lahayd?
Anigu meesha aan joogo dee 900 oo nin baan la shaqeeyaa iyo gabdho oo dumar ah. Waxaa laga rabaa inay support gareeyaan dadka local police-ka. Midda kale, waxaa kaloo jira dadka Soomaalida ay ogeyn ama og yihiin process baa jira. Hadduu qofku ugu xadgudbo, inuu badge numberkeeda weydiinaysaa, ninka asaga sergeantka oo ah anoo kala ah baa weydiinaysaa.
Waxaad tiri in dadka Soomaalidu ay qof ay yaqaanaan oo aad u garanayaan aad tahay, oo aad tiri YouTube-ka sheeko aad samaysay ayaa jirta. Sheekadaas maxay ahayd haddii aan bulshada aan ogeyn aan la wadaagno?
Niyo sheeko yar waxay ahayd actually oo iska yara shactiraayo. Waxay ahayd hadda kahor dumar aan istaajiyey, gabar dumar Soomaaliya oo markaan istaajiyey u qaadatay mataqaanaa inaan askari ahayn, oo tiruma askari baan, waxaan kuu malaynayay askari inaad tahay. Taa yani waxoogaa waxay keentay mataqaana, waana arrin run oo dhacday, laakiin dee disclosure ma samayn karo. Laakiin taa waxay keenaysaa a horta waxay keenaysaa qofka confidence kugu qabo inaad Soomaali tahay. B, waxay keenaysaa inaan askari loo arkin qofka Soomaaliga, laakiin dee waa iska arrin iska.
Ugu dambeyntii, dhalinyarada Soomaaliyeed ee weli doonaya in ay ka mid noqdaan ciidamada booliiska ama rajaynaya inay heerkaaga oo kale soo gaaraan, maxay u baahan yihiin inay sameeyaan?
Walaahi shaqo badan u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin iskuul horta dhigtaan marka hore, waa inay ahaadaan mataqaanaa recordkooda inay uu fiican yahay. Wixii kaloo laga caawin karana annaga diyaar u ahba. Association baan leenahay, Somali Police Officer Association la yidhaahdo. Waana caawinay qaar, qaarna waa soo waxayn lahayn, laakiin waxaan leenahay ka fogow waxyaabaha keeni kara in magacaaga laga criminal ama aad dembi galo, oo taa waxay ku keenaysaa inaa shaqa la'aan ay ahayd. Xataa shaqa caadiya ma heli kartaa dembi geshid.
Kaasi wuxuu ahaa Mukhtaar Cabdulqaadir, mid ka mid ah saraakiisha booliiska ee gobolka Minnesota, oo u warramayay waryahayga gobolkaasi Maxamuud Mascade.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, halka aad weli nagala socotaanna waa VOA Washington. Markaana Yemen. Hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobey ayaa sheegtay dadka magangelyadoonka ah ee Geeska Afrika iyo muhaajiriinta kale ee ku sugan dalka Yemen ay la kulmaan xaalado aad u daran. Dadkan ayaa gacanta u gala kooxo hubaysan oo kala duwan iyo dembiilayaal ka macaasha xaaladda ay dadkani ku sugan yihiin. Wariyaha VOA-da Lisa Schlein ayaa warbixintan magaalada Geneva kasoo dirtay. Waxaa soo jeedinaya Maxamed Cabdi Sandheere.
Hay-adda ayaa sheegtay inay daba socoto xaaladda 100 muhaajir oo Soomaali iyo Itoobiya isugu jira, kuwaasi oo dhowaan gaadhay dalka Yemen, laguna hayo meel u dhow magaalada Cadan. Afhayeenka hay-adda UNHCR William Spindler ayaa sheegay in dadkan dhowaan Yemen tegey laga yaabo inay jebiyeen sharciyada socdaalka, arrintaas oo caadi noqotay oo aan ahayn wax laga welwelo. Waxaase welwelka leh, ayuu sheegay, inay tahay xaaladda adag ee dadkan qaxootiga iyo muhaajiriinta isugu jira ay ku nool yihiin.
Reports of abuse inside detention facilities are numerous, with some new arrivals being subject to physical and sexual violence. Survivors have described to UNHCR being shot at, regular beatings, rapes of adults and children, humiliations including forced nudity, being forced to witness summary executions and denial.
Warar ku saabsan dhibaataynta ka jirta meelaha ay ku xiran yihiin waa wax badan, iyada oo dadkii dhowaan yimid lagula kacay xadgudub dhinaca jirka iyo mid dhinaca jinsiga ah. Dad ka soo badbaaday ayaa UNHCR u sheegay in xabad lagu riday, si xiriir ah loo garaacay, carruur iyo dad waaweynba la kufsaday, la bahdilay, lagu khasbay inay isqaawiyaan, cunto loo diiday, laguna sanduleeyey in dad la dilayo ay daawadaan.
Spindler ayaa sheegay inay jiraan tiro dada oo kale oo aan la aqoonin oo ku jira xabsiyada gurgura ee dalka Yemen, meelahaasi oo dadka ku jira si xun loola dhaqmo, madax furasho iyo baadna loo haysto.
Xilliyadii hore ayuu sheegay in dadka Yemen soo gaadhaa ay tegi jireen xeryo qaxooti oo lagu hayo, halkaasoo arrintooda lagu dhegaysan jiray. Hase yeeshee, markii nidaamkii kala dambayntii dalku ay baaba'een, xaaladdu waxay noqotay mid aad u khatar badan. Waxa uu sheegay in kooxaha hubaysan, kuwa wax tahriibiya iyo dembiilayaali ay si xun uga faa'iidaystaan qaxootiga iyo muhaajiriinta Yemen tegaya. Ilaa iyo bishii Februari ayaa Spindler uu sheegay in hay-adda UNHCR ay faragelin ku samaysay dadka xeryaha lagu haysto. Waxa uu VOA-da u sheegay in dadaaladan lagu dhibaatoodo, maxaa yeelay, buu yidhi, ma garanaysid cidda meesha maamusha, maadaama dalka Yemeni uu yahay mid burburay.
It's very chaotic and very difficult to really know who is really in control. As you know, the country is divided. There's rival administrations. There is not a clear line of responsibility that we can directly go and appeal to the authorities. And we receive reports of people being held by smugglers, and we have no access to these places.
Waa isku dhexyaac, aad bayna u adag tahay inaad ogaatid cidda wax maamulaysa. Sida aad og tahay, dalku waa uu qaybsan yahay. Waxaa jira maamullo iska soo horjeeda. Ma cadda cidda mas'uulka ah oo aad u tegi kartid, codsina u gudbin kartid. Ma cadda cidda mas'uulka ah oo aad u tegi kartid, codsina u gudbin kartid. Waxaan helaynaa warbixinno sheegaya inay jiraan dad gacanta ugu jira kuwa wax tahriibiya, goobahaasna ma gaari karno.
Dhaqaalaha Yemen wuu burbursan yahay, nidaamka caafimaadkuna uu sii baaba'ayaa kadib 3 sano oo dagaalan kala joogsanay oo halkaasi ka socday. UNHCR ayaa dadka uga digaysaa inaanay ku dhaqaaqin socodka dhibta badan ee Yemen. Waxay sheegtay in Soomaalida cararaya ee magangelyada raadinaya iyo dadka Itoobiya ee nolosha wanaagsan raadinaya ay khatar ugu jiraan inay ku dhintaan biyaha gacanka Cadmeed, halka kuwa ka badbaadaana ay la kulmaan dhibaatayn iyo in laga faa'iidaysto. Iyadoo waxaasi oo dhammi ay jiraan ayaa hay-addu sheegtay in 87,000 oo qof ay sannadkii hore Yemen gaadheen, xaddi kaas la mid ihina uu sannadkan halkaas ku sii socdo.
Aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Cabdi Sandheere oo inoo soo koobayay warbixintii ay Jeneefa ka soo dirtay wariyaha VOA-da Lisa Schlein.
Haatanna dhinacii ciyaaraha waxaa inoo hayaa wariyaheena Nuur Bukhaari oo istuudiyaha igu weheliya.
Mahadsanid, Sandheere. Kusoo dhawaada, dhegaystayaal, xubinta ciyaaraha. Xulka qaranka Soomaaliya ee da'diisu ay ka yar tahay 17-ka sano ayaa rajo weyn ka qaba in markii ugu horreysay uu gaadho semifinalka ciyaaraha bariga iyo bartamaha Afrika, kadib markii shalay ciyaar ay la dheeleen xulka tartankani martigelinayo ee Burundi ay ku dhammaatay barbardhac 0-0 ah. Xulka Soomaaliya horey waxa uu ula soo ciyaaray Axaddii xulka Itoobiya. Inkasta oo Itoobiyaanku ay ku badiyeen 3 gool iyo 0, haddana guusha ciyaartaasi waxaa la siiyey Soomaaliya. Guddiga anshaxa ee tartankani ayaa Itoobiya ka xayuubiyey saddexda dhibcood ee kulankii Axaddii, kadib markii lagu helay inay ciyaarsiiyeen saddex laacib oo ay da'dooda ka weyn tahay 17 sano. Soomaaliya ayaa sidaasi lagu siiyey inay ku badisay 3 gool iyo 0. Hadda dhallinyarada xulka qaranka Soomaaliya waxa ay leeyihiin afar dhibcood, iyadoo uu u harsan yahay kulan ay la dheeli doonaan xulka Kenya. Haddaba sidee ayay Soomaaliya ku gaari kartaa semifinalka ciyaaraha bariga iyo bartamaha Afrika oo ay hadda hal lug la gashay? Waxaan su-aashaasi weydiiyey Cabdixafiid Cabdisamed Zaciimka oo ah saxafi degan magaalada Muqdisho, aadna ula socda tartanka uu xulka Soomaaliya kaga qaybgalayo dalka Burundi.
Dabcan Soomaaliya hadda waxay markaa wadataa, Nuur, saddex dhibcood iyo sidoo kale iyo afar dhibcood ay raadi afar ula jeedaa iyo saddex gool oo markaa natiijadii 3-0-ta markaa lagu siiyey xulka Ethiopia. Marka afar dhibcood iyo saddex gool ayay Soomaaliya markaa wadataa, waxaana marka ay ku xiran tahay natiijada Soomaaliya. Haddii barbardhac ay markaa gasho kulanka ugu dambeeya Kenya, Soomaaliya waa banaanka. Haddii lacala Soomaaliya looga adkaada gool ama 2 gool 0 oo dhanka ciyaarta dhanka kalena si kasta marka ay ku dhamaatay barbardhac ama midood xitaa gool 0 ay ku adkaato, Soomaaliya way soo bixi doontaa. Marka natiijada waxay noqonaysaa in kulanka markaa dhexmari doona labada xul ee kale ee markaasi martigeliyaasha Burundi iyo xulka Ethiopia, in ugu yaraan, Nuuro, 7 gool 0 marka ay ku kala adkaadaan ayay Soomaaliyana marka afar gool la geeyo ayay markaa Soomaaliya ku hari kartaa. Marka Soomaaliya barbardhac, in laga guulaysto gool 0, 2-0 iyo inay guulaystaba intaba rajay marka ay leedahay. Waxaana isleeyahay in kulanka guntiga dhiisha isaga dhigi doonaan, in ugu yaraan markaasi ay rajada markaasi ay rumeeyaan oo marka ay soo tiigsadaan semifinalka koobkana barbardhac ay keenaan ama ay adkaadaanba ugu yaraan kulanka Kenya la ciyaari doonaan Soomaaliya.
Natiijooyinka ka soo baxo ciyaaraha kale ee uu xulka qaranka Soomaaliya ciyaari doonana waxaad ku maqli doontaan idaacadaheenna soo socda. Ciyaaraha dibadda haddii aan aadno, kooxda Barcelona ayaa kordhisay dhibcaha ay ku hogaaminayso horyaalka Spain ee La Liga, kadib markii ay xalay barbardhac 2 gool iyo 2 gool ah la gashay kooxda Celta Vigo.
Tababaraha Barcelona Ernesto Valverde ayaanan safin qaar ka mid ah laacibinta kooxda oo u nasanaya kulanka finalka koobka Spain ee ay Sabtida la dheeli doonaan kooxda Ishbiliya. Waxay hadda Barcelona 12 dhibcood ka sarreysaa kooxda kusoo xigta ee Atletico de Madrid. Dhinaca Talyaanigana, kooxda Inter Milan ayaa u dhaqaaqday kaalinta saddexaad ee horyaalka Serie A-da kadib markii ay xalay 4 gool iyo 0 ku garaacday kooxda Cagliari. Inter waxa ay hadda laba dhibic ka sare martay kooxaha Roma iyo Lazio oo ka mid ah kooxaha u dagaalamaya kaalimaha saddexaad iyo afaraad ee horyaalka Talyaaniga si sanadka dambe ay uga qayb galaan tartanka Yurub. Dhegeystayaal, xubinta ciyaaraha waa naga inta.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Nuur Bukhaari oo nala socodsiinaya ciyaaraha. Salkad ka dhegeysanaysaana waa VOA Washington. Haatana dhinacii heesaha, waa heestaa ay erayadeeda ku jiraan Buur Baa Igu Gudban, fanaaniinta Allah u naxariistay Cumar Dhuule iyo fanaanada Maryan Mursal Ciise.
Hurdo kama bogto ibarrinsayo waygu baahaye, siduu ii barkaday hurdo kama bogto ibarrinsayo waygu baahaye, adaan ku bukaa may bogsiin kartaa? Adaan ku bukaa may bogsiin kartaa? Burbaa kugu gudbane, burbaa kugu gudbane, miyaad soo bixi kartaa?
Dhulka ilaa balaadhe berya kama raagine, dhulka igu balaadhe may baxnaaninaysaa, ax may baxnaaninaysaa. Anigaba beryu bacdila maro, beerkiyo wadnaha boogiga shide. Anigaba beryu bacdila maro, beerkiyo wadnaha boogiga shide. Birbaigu jabsane miyan weli bogsade? Birbaigu jabsane miyan weli bogsade?
Bir baa igu jabsane miyaan weli bogsada, ayay tiri Maryan Mursal Ciise. Waa heestii Buur Baa Kugu Gudban, waxaana ku luqeynaya Cumar Dhuule Cali iyo Maryan Mursal Ciise.
Kugu gudbane,
Idaacaddeenna subaxnimo ayayna dhegeystayaal gabagabo u ahayd, waxaana soo jeedinayay Maxamed Cabdi Xasan Sandheere iyo anigoo ah Nuur Xasan Nuur. Dhinaca soo saaristana waxaa naga caawiyey Bashiir Abikar Cabdulaahi. Tan iyo kula dambe dhegeystayaal, waa VOA oo idinkaga tegeysa sidaa iyo nabadgelyo.
miyaad soo bixi kartaa?
Dhulka igu balaadhe berya kama raagine, axa dhulka igu balaadhe may baxnaaninaysaa, way may baxnaaninaysaa.
Nabsi igu bataa buuliga dhisto, siduu yay birdanaab bahdi iga jare. Nabsi igu bataa buuliga dhisto,